Ayuu shirkanina ku bilaabmay. Dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa. Hadda waxaan u yeedhayaa, waxaan bilaabaynaa dhinacii Holland. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqaadir Cadcadle.
Assalaamu calaykum walaalahayo. Intii meesha isugu timiday ama inta sharafta leh ee dibadda noogu timiday, waad salaamantihiin. Inta u horeysa sharaf siinayo waa hooyooyinka. Waxaan ku soconana waa daraaddood, waxaan ku taaganahayna waa daraaddood. Hawshay qabanayaan iyo cuntada ay noo keenayaan garbajoogooga waan u mahadnaqaya. Walaalahayaga isugu yimid halkan in yar umaan u taabanayaa. Ragga walaalahay waxay ka soo dhawaajiyeen waa wax jira, waa lax waa wada ogyahay. Midda ay ka dhawaajiyeen ee ah shirka dambe aan halkan ku qaban doono ee ah bisha Mars, annagu haddaanu nahay maanta reer Holland, ragga walaalaheenna aynala joogaan. Hawshaasi hawl weyn bay noqon doontaa, nin waliba oo tolka ka tirsan ay saamayn doonto, in aad la isku ma aragtay madaxa la saaray noqon doontaa, dallad weynu culus bay noqon doontaa. Ilaahayna nala qabtee inaan isku taxaluujinno oo ma aragtay meel sare aan saarnay noqon doontaa. Waxa weeye waddankaa yar baan nahay maanta Holland, ilaahayna siduu nagu ogyahay iyo wanaag aan u taaganahay maalin weynba tolkeena. Waxa weeyaan adduunka waana laga yaqaanaa, waxaana laga yaqaanaa waxa weeyaan wadaqabsigeenna, nadaafadeenna, wanaaggeenna, qalbi wanaaggeenna iyo wadajirkeenna. Wax kale iskuma diidna hor. Geela waa shaaqi, anu shaaqi baan ahay, inaan midda waa shaaqi, ciisaan shaaqa u wada nahay, ciisaan u wada shaqaynaynaa. Awoodna nino ninooma faano, talo uun baan annagu isku diidnaa. Talena waxa malka la isku diidana waxa weeye wax wada qabsi, runtaan isku sheegnaa. Waxa weeyaan walaalaheen maanta way nala joogaan. Waxa weeyaan geerina way noo taallaa. Hawsha inaan wada gallo, jeebkana inaan gacanta gelinno, dumarkana aan ma aragtay sharaftooda siino, walaalnimada iyo wanaaggana aan muujinno, dalkaa shisheeye ee dibadda nooga yimidana inaan waxaan ku filannahay aan tusno oon soo dhoweyno bisha Maars. Ilaahayna nala qabto. Waad ku salaamantihiin.
Soo dhaweynaynaa xagga dumarkaan u yar kacaynaa. Waxaan u yeedhaynaa Fihiima oo reer Holana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa marweyne mudanayaal dhammaan walaalaha tolka ka soo qayb gala shirkan ee nooga yimiday dalalka jaarka ah. Soo dhawaadaan leenahay, jid dheer baad u soo marteen tolkiin, kalgacal baad halkaa u soo marteen. Waanu soo dhaweynaynaa, annaguna kii aad haysiin kiisoon baan haynaa, maasha Allah. Shirka noo iman doona haddii Ilaahay yidhahdee soo socda Maarisna soo dhawaadaan leenahay. Ciise waa inuu intaa ka soo bato. Waa baraarug bilowgii baan u arkayaa. Isku imaatinkan iyo isku hilowgan iyo maaragtay wax wada qabsi hadda bilaabmay baan u arkayaa, maasha Allah. Inaan sidaa ku wadnana ayaa laynaga doonaya si ka sii sarreysa. Waxa weeyaan tolkeen maanta aad dhibaatooyin badan baa nagu habsaday. Waana laga sheekeeyey oo aad baa raggu ay maaragtay ay u qaada dhigeen walaalahay. Waxaan hadda aan ku darayo oo kale ma jirto. Waxaan leeyahay un tolkayow, waxbixintii ayaa inagu adkaatay. Waxbixiya oo dadka naftooda huray ee ubadkoodii agooma ka dhigay ee hablahoodii yaryaraa ee maanta dhowr iyo toban jirka ahaa gambada cad u xidhay, dadkaas ha la soo garab joogsado baan leeyahay. Nin naftiisa kuu huray dee wuxuu kuula hadhay ma jiro. Ninna inteenna meesha fadhida qof odhanaya rasaas baan isku dhigayaa oo naftaydaan hurayaa ma leh, laakiin nin baa yidhi anaa huraya naftaydii oo carruur biyo ah ka tegey. Marka dadkaasi aan u taakulayn lahayn, annaguna aan u tusi lahayn inaan garabkooda nahay, waa inaan jeebka gacanta gelinno, waa inaan isku duubni muujinno, waa inaan maaragtay aan shucuurteenna iyo kalgacalkeenna laynaga arko. Ma aha in mar kasta layna baryo oo layna yidhaahdo war hebelow goormaad keeni, war maxaad haysaa. Qaarkood telefoonada way kaa xidhanayaan.
In laysla xishoodaa qurux badan. Kolley qofku inuu xisaabtamaa aada iyo aada u wanaagsan. Anu taas baan xoogga saarayaa tolkayow. Insha Allah bismillaahi kariim. Dee waanu soo dhawaynaynaa shirka, waanu ku talagalaynaa. Dumar haddaan nahay heegan baan nahay, diyaar baan nahay, waanu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya.
Labadaba isku dara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamaya akhyaarta maanta halkan iskugu timiday. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdiga wufuudda nooga timiday Sweden, Ingiriiska, Jarmalka. Waxaan leeyahay farxad gaara ayay maanta noo tahay inaan iyo Belgiga, sorry, raalli ahaada, iyo Belgiga. Wax UK waan sheegay, waxaan yidhi Ingiriiska, Sweden iyo Jarmalka iyo UK iyo Belgiumka. Waxaan leeyahay farxad bay noo tahay inaad maanta halkan aad nagu soo booqataan, waana taan inaga filaynay, inaga sugaynay. Dadku hadduu tol yahayna waxa weeyaan tol waa tolanaa la yidhi, inaynu aynu isku duubnaano oo meeshii ay shirka jiraba inaynu wada tegno waa geedka go-an. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaana ayna leeyahay welcome, soo dhowaada. Anigu waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo bisha December. Haddaynu nahay Ciisaha, Ciise haddaynu nahay weliba galbeedka, waxay noo tahay bisha December, waxay noo tahay bil madow, waa black month bay inoo tahay, bil madow bay inoo tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan bishaas December, 18-kii December 2014-kii waa maalintii dhulka la wareejiyey weeyaan. Maanta waxaa ka sokaysa waa 5 sano. Waxa kale oo dhacday 2018-kii December 25-keedii, waa maalintii Cundhufo dagaalku ka dhacay. Reer Cundhufo markii ay maxay hayday caburaadii iyo gumaysigii iyo dulmigii markay diideen ay bannaan baxeen, waxaa loogu jawaabay rasaas. Isla maalintaas galabnimadiina waxaa lagu duulay Dan la helay baa lagu duulay. Markaa December innaka waxay inoo tahay bil madow bay inoo tahay. Waa bishii dhulkeenna la qaatay, waa bishii dadkeenna maxay ahayday la laayay, waa bishii aynu dhibaato badan ina soo gaadhay. Markaa December maanta fadhigan aynu fadhino iyo imaatinkan aan isku nimidnay, anigu waxaan odhan lahaa waa xus aynu dadkeennaa ku gargaarayno oon ku xusayno dhibaatooyinkii loo soo geystay. Waa oon baaq ugu dirayno oon leenahay maxay ahayday waan ini garab joognaa, waan ini xasuusannahay, waan ini maxay ahayday inila dhimanaynaa. Waxa kale oo halkan aan maanta rabaa inaan inii sheego, marka Ciise markaynu nahay waa inaynu dadkeenna la garab joogsanaa caqli, aqoon iyo maal. Waa inaynu la garab joogsanaa. Ciise maanta wuxuu u baahan yahay maal buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, jihuu u baahan yahay, waxsheeg buu u baahan yahay. Ciisaa galbeedka joogay. Innakuna maxaan u baahannahay? Hoggaan baan u baahannahay. Hoggaan ma lihin. Hoggaan la'aan baa maanta halkaa ina dhigtay. Inaynu Soomaalida maanta qoomka ku nool inaynu ugu dambayno, hoggaan la'aan baa ina dhigtay. Iyo runtana waa inii sheegayaaye, qab baa ina dhigay. Waa isla qab weynahay, faacuuradaynaa fara badan. Ciise faacuurada ha iska daayo. Ciisaanahay waa run, laabtaan garaacanaya waa run, laakiin waxaan laabta ku garaacanayaan ciisenimadayda ku caddaynayo waa inaan muujiya oon dadkayga wax ugu qabtaa, inaan iska faana maaha. Ciisanimadu waa wax lagu faano. Ciisanimadu waa waxaan dadka kaga horrayno. Ciisanimadu waa wax maanta laynoogu dayanaya xeerka Ciise iyo maxay aynu ku leenahay ugaaska. Laakiin intaa un kama dhigin ciisanimadu, way ka badan tahay, way ka ballaaran tahay. Ninka Ciise walaalkaaya ee maanta ku dhimanaya maxay ahayd dhulka u dhimanaya, haddaad u hiilin weydo, haddaad u damqan weydo, dee adigana beritoole waxaad ku dhacaysaa cidlaad ku dhacaysaa. Waxaynu noqon doonaa haddaynu sidaa maanta aan ku jirno, haddaynu isku maxay ahayday andhaami weyno, haddaanu ka gilgilan weyno Aboriginka ku nool maxay ahayday Australia amba Red Indianka ku nool Maraykanka, sidoodaasaan noqon doonaa. Qoomiyad la baabiiyey oo laga sheekayn doono ayaynu noqonaynaa.
Marka waxaan leeyahay ilmaadeer, hadalkaynagu dheerayn maayo. Dumarka reer Holandana waxaan leeyahay chapeau, aad iyo aad baan ninkana inii salaamayaa. Waxaad u soo diyaargarowdaan dumarka reer Holadow, dhar baan diraynaa. Qof kasta oo dhar dirayana waxaa qurux badan lacagta lagu dirayo inuu dul dhigo. Dhar baan diri doonaa beri dhow oo laynaga sugayaa. Marka ya haa dee dharka marka la dirayo lacag baa lagu diraa, lacag baa lagu diraa. Marka lacagta lagu dirayay maxay ahayd? $50 ilaa $60 weeyaan, euro weeyaan. Marka qofku markuu dharka ururiyo, dharku markaad ururiso dee lacagta lagu dirayana waa in la dul dhigo. Haa, qof kasta waa inuu dul dhigo. Taasina waxa weeyaan waa ballan weeyaan aad.
Asalaamu calaykum. Horta kuma soo noqon, laakiin waxaan sheegayaa maaragtay ogeysiis. Anagu haddaan roo xolnahay martida sidaas uma tarin dadka dibadda nooga yimiday, ma soconaysiin, ma warinaysiin, laakiin waxaan isku dooxan keena gurigeennii. Hadda waxaa nii dooxan neef. Intaa baan nii sheegayaa. Caloosha waa kii hore meel meel Yaxya waa tega guriga, guriga waa jeer marka xagga timaadid, guriga waa timaadid, waa inaa guriga tagtiin dadka dibadda ka yimiday oo halkaa kula cunteen insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin wada salaamayaa walaalahay reer Holland, reer Belgique, dhammaan reer Yurub, meel kasta ood dunida daafeeya ka timaadeenba waan idin wada salaamayaa. Anigu waxaan ka socdaa ururada Ciise way bateen ee wasaabyada. Marka waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo Mahuraan oo beesha Ciise oo reer Jabuutiya ayaan ka socdaa. Intiina badan waad wada garanaysiin. Waxaan ka ahayna afhayeenka ururka. Waan idin wada salaamayaa. Anigu waxaan aad uga xumahay dhibaatada tolkiin loo geysanayo ee habeen iyo dharaar dhiigoogu sidaa u daadanayo, sidii dadkii ugu horreeyeyba sheegan, anaa hadhay un looma hadlo. Waxa weeyaan walaalahayow, haddii sidii inamadii igu horreeyey, dumarkii igu horreeyeyba ay sheegeen, aan tashan weyno oon waxaan ka tashan weyno oon midoobi weyno, dhibaatada saan bay inoo daba socon. Marka anigu talo waxaan soo jeedinayaa, qof walbiba dee bani aadanaba Ilaahay abuuraba subxaanahu watacaala. Ilaahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadamku uu karaamaysan yahay, nin walbana subxaana watacaala Ilaahay karaamad buu saaray, caqlina wuu siiyey. Marka wax weeyaan, haddii aan aqliyadeenna isku geyno oon isticmaalno oon taladii qof keeno hal bacad lagu dhisi ka dhigi weyno oon ku dhaqaaqno, wuxuunbaa inoo hirgeli. Ana ra'yigayga maanta waxay ila tahay, inteenan horta meesha joogta aan ka bilowno. Ururaan ku wada jirnaa, ururadeenu way kala baahsan yihiin, waan kala baahsannahay. Marka gacmo kala baahsanna waxba ma qabsan karaan, gacan midaa wax lagu qabsan karaa. Ururadeena wasaabiyaasha intaan isku wada meel quraan u wada jeednaa, intaan isku wada darsano oon waxaan ururinayno aan isku wada geysano oon ugaaskeena ku wada hagaajino oon midowno oon dhexdeena khilaafka ka saarno, iyo Ciise weynena u noqon karnaa, maad aragtay, ay example u noqon karnaa ama mithaal u noqon karnaa. Marka anigu waan idin wada salaamayaa. Hadal badanna meeshan ma soo diyaarsan, Ingiriiskan ka imiday, sidaa baan maad aragtay kooxdaydii un baan intaa gaadhsiinayaa inuu shirku si fiican u dhacay. Aadna waan idinku faraxsannahay sida wanaagsan eed usoo qabanqaabiseen iyo sida aad tolkiin ugu dhiidhiyeysiin habeen iyo dharaar. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay jazaaha inaga wada siiyo. Ilaahayna qalbigeennii iyo qowlkeennaba Allaha mudeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala Ciise weyne sharaftii uu geeska ka lahaa iyo sidii uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo adkeeyo. In yar bay naga iyad moodaa inay naga yara dheeliday. Ilaahay inuu inoo adkeeyaan rajaynaynaa. Dowladdeena Jabuuti iyo dowladdeena inteena Itoobiya aan ku leenahayna Ilaahay inoo adkeeyo, inteena Salal iyo Soomaaliya aan ku leenahay inaga maqana Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeena wixii inaga maqanba Ilaahay noo soo ururiyo, qowlkeennii iyo qalbigeennana Allaha mideeyo. Saa baan idin leeyahay. Hadal badanna maan soo diyaarin, waa idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan tahay walaasheen. Markan waxaan u yeerayaa Suwe. Suwe, kusoo dhawow.
Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo, inkastoo waqtiga laygu soo cidhiidhiyey, intaa in ka badan maba sii hadli kara. Waxaan rabaa kelmaddan la idhaahdo Canfar iyo Ciise oo dadkiinu in badan ay ku daaleen ayaan rabaa inaan waxoogaa idhaa. Anu aan necbahayna kelmadda in la isticmaalo, kelmadda Canfar iyo Ciise. Saan ognahay, Ciise waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadda Soomaalida, Canfartuna waa qowmiyad Canfar la idhaah oo saddex waddan kala degan. Kelmadda Canfartu waxay soo baxday 67-kii markaa Cali Caaruf meesha qabtay. Ka hor lama aqoonin, siyaasad baana laga lahaa. Madlagaas maqallo.
Siyaasad baana laga lahaa. Siyaasaddii uu Cali Caarif u samaysto oo isaguba Canfar ahayn oo nin Turki oon la garanaya taariikhdiisa ayaan hadda annagu xayeysiinaa oon adduunka ka iibnaa, nin Canfar iyo Ciisa Jabuuti iskale oon saas ku taagnaa. Waana kelmaddaan ugu necbahay. Marka waxa weeyaan Canfar annagu halkan uu Yaxya ka sheekeynaya, deegaanada uu ka sheekeynaya waan maray lahaa. Anuu deegaanada waan ku dhashay. Dhulka uu ka sheekeynayo qaarkii, inkastoo rag iga badina ay joogaan, dhagax dhagax iyo dixdix baan u aqaanaa oo Yaxya ka sheekaynayo. Anaa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, asalka asal baan ku dhalanay. In dhulka imika lagu sheego, maxaan ku dhaha, magac Canfareed la idhaahdana kolley waxna qabata maaha. Annagu deegaankaas Canfarta waxaan u naqaanaa adhiga oo imika sheegayay. Adhiga Soomaaliya intan bay madow yihiin, badhina ma leh. Saan anagu tiri ma aqaano, dhulka weli ma tegin, laakiin adhiga dhulkaasi nuucyaal badan bay leeyihiin, qaar madow, qaar cas, qaar intaa barabara akhtara kulaa jiro. Kuwaa baa la idhaha adhiga Canfarta, wanka Canfarta leh, laxda Canfarta leh. Markaan Jabuuti maanta dadka galbeedka reeraha Canfarta leh waaba naxnaaba, war adhiga maxaa meesha keena, maba garanaynaba. Marka waxa weeyaan Canfartu sida ay noo qabsadeen ee maskaxda nooga qabsadeen ee annaguna xayeysiiska u samayno dhulkan yaree matalan Jabuuti la idhaan ku wada nool. Haddaan in yaroo tusaale yaro gaaban, kolkuu gaalku yimiday, kolley dadka reer Jabuuti meesha way buuxaan, Faransiiskana way iga wada yaqaaniin, laakiin waxaa la isdhaafiyey dadku ma fikiraan, wax ma akhriyaan, mise iska nool yihiinuun. Waxaan u badannahay dad iska nooluun oon waxba u fiirsan. Nimanka Ubukh markii gaalku imanayey, sababtu u yimiday waqti ku lumin mayno, iyagu u yimiday, weliba reer Adacali leedhaah iyo Debinu ugu yimiday, dhulkooga uu ka iibsaday. Taariikhdaa bar bay ku leeyihin Canfartu. Hadday doonaan halkan yimaadaan, annaga nala hadlaan, annaga runta u sheegayne. 10,000 oo lacagta taalar la odhan jiray baa la siiyey, waa 20,000 oo euro ayaa dhulkooga lagaga iibsaday. 30,000 iyaga halkaas la jooga 30 sano yaan u jeedaa, iyagaa Ubukh iyo Tajuuro waxay doonaan ku samaysan oo xaggooga iskaga jooga. 30 sano kadib buu annaga Qorcanbaado noogu yimid meesha la idhaha, waa odayaasha adeeradeena ugu yimid, wax kula saxeexday. Dhulku markuu noogu yimid annaga wuxuu magaceena noogu qoray Soomaali Ciise, iyagana wuxuu ugu qoray waxay sheegteen oo ah Dankeli. Dankeli waxay u naceen haddaad ogtihiin waxa weeyaan waa kelmad af Carabi ah oo cay ah. Af Soomaaliya waxa lagu yidhaha maaqlan, af Faransiiska stupid bay ku noqonaysaa. Waxay u diideen ee Canfar ugu diideen dankeladu cay weeyaan iyay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan annaga seergal Soomaali Ciisaaba noo qoray, iyagana seergal Danaakil buu u qoray. Waa wax qoran oo la iska garanaya. Marka waxaa isweydiinta leh, ma annagaa seergal Danaakil tagnay mise iyagaa seergal Soomaali yimid? Canfarta iyagaa noo yimid. Maxay inay yimaadeen maxaa caddaynaysa? Arxib waa maxay? Hadda reer Hoolaan soo dhawaada na leeyihiin, soo annagu marti ma nihin, iyagaa soo dhawaada nale, soo ma? Okay, ma iyaas ma annagaa soo dhawaadana nala yidhi mise iyagaa lagu yidhi soo dhawaada oo arxibo loo sameeyey? Ninka yimidda Jabuuti waa la garanayaa. Maantana qof kastoo Canfara, hadduu Eritrea joogo, hadduu meel kasta joogo, wuxuu iska dhaadhiciyey Jabuuti annagaa leh. Taas waa waxa shalay waa karantiwiidkii waxa laasbaseega odaygii Saylici lalaa uu ka tirtiray oo gaashaanbuuraysi ka rabay. Waa sheeko kale taas. Marka waxa weeyaan saddexda waddan ay degan yihiin Canfartu, Ilahay baan ku dhaarsha, u fiirsada hadalkaa. Saddexda waddan ay degan yihiin Canfartu, dadka ugu yar iyo dhulka ugu yar Jabuuti bay ku leeyihiin. Marka dadka ugu yar iyo hadday Jabuuti tahay iyo dhulka ugu yar ay tahay, imisay faa'iido ku qabaan? Mutacalimiinta Canfartu waa reer Jabuuti, culammada Canfartu waa reer Jabuuti, dhaqaalayahanka Canfartu waa reer Jabuuti. Dad kasta oo quality leh oo adduunka wax ka dhaadhacsado, eega marka ay qadyadda ka hadlayaan, ay Facebookda ku hadlayaan, dhammaantood af Faransiis bay ku wada hadlaan. Ninka Garhmalu maxaa af Faransiiska baray? Garhmalu ninka nagula dooday amba Eritriyaanka ee meesha ka heesee lagu dilay maxaa af Faransiiska baray? Waxa nala hadlayoo dhan ee wax doodaya dhan ee qadyadda difaacay 99% waa reer Jabuuti. Annaga Ciise Kabayare imise bursanti baa arrintaa ka sheekayso? 0% yaa ka sheekay. Soomaali kale iskaba dhaafba. Sidana nooga aqli badan yahay, nooga intelligence badan yahay, sida annagu doqma u nahay, sida aan u fikirayn ee Canfar iyo Ciisa Jabuuti le aan ku qabweyna, taasaa iigu filan tusaale. Waxa weeyaan waxaan mararka qaarkood aad ula yaabaa oon la yaabaa imise dhul baa dhulkii magacdeeni laga bedelay. Meeshan Arxiba iminka lagu sheegay, annagu markuu geelaynu dooqaya maxaan lahayn? Abtigay muxuu lahaa?
Geelu suunta ha daaqa, siduu doono ha yeelo, salimaansadada iyo sariirta ha waayo, soo sidaa ma lahayn? Okay, suunta uu sheegay halkay ahayd? Soo Arxiba ma? Maxaa Arxiba u bixiyey? Buurtii Faaraxaad ood garanaysiinoo Gees Ciisaa maanta maxaa loo bixiyey? Wax didaaba iyo waxaanan garanayn iyo waxaanan garanayn ba dhulkeena loo wada buuxiyey. Yaa loo bixiyey? Markaa bay ku leeyihiin weliba ninka la idhaha Doctor Cali Kuuba, inaan la socotiin ninka lama aqaanin, shir kasta oo Soomaali oo arrinta Jibuuti lagu qabto wuxuu yidhaha Soomaalisaansiyo baana nagu samaynayaa. Ma Canfarisaansiyo baa Jibuuti ka jirta mise Soomaalisaansiyo? Waa soo gaadaysaa soo ma? Iminkaaba gogladay. Marka waxaan ka wadaa walaalayo, dhulkan la sheegayo ee galbeedka waan soo koobi, way jiraan dad iyaguna Canfartu noomaad bay ahayd, annaguna noomaad baan ahayn. Meelo ay deganaayeen oon ka riixina way jirtaa, meelo aan deganina naga riixana way jirtaa. Magacda la sheegayo oo hadda ninka Xasan Amara uu sheegayo waxa weeyaan saddexdaa magaalo ee magacdooda la sheegayo, saddex magaalo parallel ah jirto oo Canfartu degan tahay. Mid waxaa la idhaha Bilan, waa magac qurux badan oo gabdheed, gabadheeda curad baa la Bilan la idhaha. Mid waxaa kaloo jirta la idhaha Malkaweerar, rag badan oo garan oo geela ku raaci jira halkan fadhiyo. Malkaweerar hadda dhegeysta, Malkaweerar waa af Soomaali perfect ah. Waxaa jirta meel kaloo la idhaahdo Malkaweer iyo Barta. Haa, Barta waa meesha imika dadkeena inta badan lagu xasuuqay, wiilashii goosmeen lagu hayo Barta. Saddexduba waxa weeyaan waa af Soomaali, iyagaana degan, annagu ma sheegano. Gawaanidan qudhadeeda soo gawaan ma gawaan soo lama wada garanaya? Yaa askari ahaan jiray? Gawaan waa la garanayaa, gawaan bay ka timid iyaduna waa gawaan. Waxoo dhan haddii aan Soomaaliyana Soomaali buu wada noqonaya, haddaan Canfareynana Canfar buu noqonayaa. Damaca iyagu ay leeyihiin iyo damac la'aanteenna ayaa taana miyay muujinay. Qofku hami buu leeyahay, waxbuu hiigsanayaa, annaguna waan iska hurudnaa. Waxaan ku qab weynaa oo kaliya hata inaan Jibuutiyaan, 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 Jibuutiyaan. 23 kiilo maxay ku qabanaysaa oo kulul oo intii nooleedba ay 40 jirkooda dhimanayso? Mustaqbalkeennu wuxuu ku sugan yahay City hadda amba Salal haddaad doontiin. Anu Salal maaba necbaayba magacaa ayay mustaqbalkeennu ku jiraa. Halkaa fikirka aan ku qabanno iyo afkaarta aan isweydaarsanno ayaa meel fog gaadhayso. Haddii aan annagu fikiri weyno oo aan hadli weyno oo aan ummadda la hadli weyno oo wax qeexi weyno oo wax hoga tusaalin weyno, adduunkan iyo dadkan yaa u maqan? Cid kasta oo dadkaa Soomaalida aan ku hinaasayno, inkastoo aanu aaminsanin inay wax badan na dhaamin oo annagu aan haldoor u nahay, laakiin waxbaa naga liito, waxbaan meel baan ku liidanaa, waxbaan na haysto, wahab baan na haysto, duri baan na haysto, ma garanayo waxay meeshaa nagu tahay. Han ducaysano. Waxaan ku soo gabagabayn hadalkayga, wax badan baan madaxayga ka jira, laakiin Khadiir baa igu soo durdurgaya. Waan salaamay, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha martida ah ee Yurub oo dhan ka yimid iyo Holland guud ahaan. Marka xiga waxaan leeyahay ugaaskeennu waa mid, arrinkeennu waa mid, arligeennu waa mid, rabbigeenna waa mid. Inta haddaan ka imaad, runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkan isaga ah sidii aan rabnay inuu noogu qabsoomo. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan rabaa qodobo dhowr oon haddeer ka soo yeedhiyey oo ah gundhiga fadhigan isaga ah. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka guddiga qabanqaabada iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha, hadday Holan yihiin iyo hadday Yurub yihiinba, anoo magacdiina dhammaantiin ku hadlaya, waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka reer City iyo guud ahaan Ciise siduu u dhan yahay in sida ugu dhaqso badan ee suuragala shir deg degoo ay ka tashi ay qabsadaan, si aayahooga ay uga tashadaana wixii qaldan ay u saxdaan. Ummadina hadday tashan waa loo tashadaa. Inta adigu aad kala baasan tahay rag baa kugu maqan. Haddii aayahaaga aad ka tashanno wixii kaa qaldan aanad sixin, dad baa kugu maqan. Taa inaan isla ogaano waa muhiim. Ta labaad, waxa aan rabnaa in ay Ciisuhu bartaan qaadhaanku inuu yahay awoodda bulsha ay leedahay ee lagu dayactiro wax kastoo kaa daayacsan. Waan ognahay, Allaha ka jisaa'isiiye, ugaaskeennu inuu yahay hay'adda ama institutionka keliya hatee bulshaaan aan haysanno maanta. Laakiin waxaa cad Inuu ugaasku siyaasi iyo ugaasnimoba ay noqotay inay fursaddaas ku soo baxdo, laakiin waxaa nasiib darro ah in siyaasiyiinteennu ay gaabiyeen oo fashil baahsan baa ka jira halkaas. Taa inay ogaadaan, baaqani uu gaadho, aad baan u jecelahay inay wax ku beddelaan ficilkooga iyo yacnii dhaqanka ay leeyihiin ee bulshadii ay mas-uulka ka ahaayeen ka siyaasad ahaan inay ka gaabiyeen. Taas inay ogaadaan ayaan u baahannahay. Marka xiga waxaan rabnaa in ay qaaraanka marka ay suurowdo, haddii ay suurowdaba weeyaan, waxa weeye waa lagama maarmaan runtii inay suurowdana. Waxaan ognahay qaabka uu ugaasku maanta u shaqaynayo iyo sidii shalay loo shaqaynayo waa laba farqiyo, bariya galbeed u kala socda. Shalay adduunku sibuu ahaa, maantana si kaluu yahay. Ugaaskaa isaga ahee da'da yar dhaqaale u baahan yahay runtii. Xaqiiqada markaanu ka hadalno, dhaqaale u baahan yahay. Haddaanu dhaqaale helina, cid kale u gacanta horsanaya, taasina nasiib darrana haysatay noqonaysaa. Marka inaan taa fahno waa muhiim, maadaama ay dhaqaalahaasi uu baahida gaarka loo qaba ay jirto, in waan awoodi karnaa oo waxaan isla wada garanaynaa, walaalayaal, Soomaali baynu nahay, beel weyn oo Ciise la yidhaah baynu nahay, beelaha waaweyn ee Soomaalida ayaanu ka mid nahay. Anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Ciise in ka dadka lacag badan inay yar yihiin, haddii ay jiraanna safka u horreeya Soomaalida kuwa ugu lacag badan ayay ka mid yihiin. Laakiin Ciise waxa weeye way ku adag tahay, sidii gabadhii walaashii ay ka dhawaajinaysa, Ciise qaaraanka ugu dhalaa. Taasina waxay keenaysaa dib u dhac bay keenaysaa. In qaaraanka la ururiyo, la barto qaaraanku inuu muhiim yahay, yacnihii ay noqoto fan ugaasku uu ku shaqeeyo oo uu ku fuliyo maamulkiisa gaarka ah. Waan ognahay meel wax uguma soo dhacan ugaas. Waxaan hadalkan farta ugu godaya waxa weeye, war haddaanan wax isku sheegin waxbaa qaldanaanaya dee. Inaan wax isku sheegin waa loo baahan yahay, waa muhiimad gaara. Marka taas inay ogaadaan waa midaan u baahanna. Ta kale, waxaa jirta laba arrimood oo isa saaran. Waa arrinta tan Daymeed iyo Dhuunyar iyo Dabaqoodhi. Waxaan jira xeerka Ciisaha, haddii uu qof qof dilo in ninkii wax laga dilay magu u soo xaadiro. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ninka dabaqoodhigii uu Ciisena ka mid ahaado, caqabadiisuna Ciisaha ay ku ahaato, liddi ay ku ahaato, Ciisena uu mid ka sii ahaado. Maalin haddii la taabtana noocaas in la yidhaaho 100 baa laga rabaa, isma qabanaysa ilma adeeraya. Inuu hagardaamadaada ka mid ahaado, 100na loo soo xaadira, isqaban mayso dee, runtii isqaban mayso. Waxaan rabnaa arrintaas inay fadhiga ay, waxaan maqlay inay fadhi la samayn rabo oo aaya katashi ah, in ka odayadu ay kaga hadlaan oo raggaa dhibka Ciisaha ku haya ay farta isugu godaan oo xaaladooda meel ay mariyaan. Waxaa kaloo isa saaran oo aan ka dhawaajay dadkan Daymeed iyo Dhunyar degan. Waxaan maqlaynay in la wado qorshe ah in beri ka maalin ay iman doonaan referendum oo iman doono. Dadka referendumka loo keenayo waa dadka xoola dhaqatadii aan ognahay. Dadkani waa Etoobiyaan, cirka kamay soo dhicina, meeshay ku dhasheen, halkii loogu yimid bay joogaan. Haddii aanan la barin, waxaa fariintaasi aan rabaa inay gaadho siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka City ama guud ahaan sisteemka dowladnimo ee DDS, in dadkaa loo sameeyo aqoonsi ay ku codeeyaan. Waa muhiimad gooniya ay leedahay. Maanta ayaa la joogaa in wax laga qabto oo laga hortago si dadkaasi ay u sharciyeysnaadaan. Waa mid. Waxaa kale oon rabaa in uu baaqani ka mid ahaado oo siyaasadeed. Waxaa nagu soo kordhay oo soo cusboonaaday, dhanna ay wanaag ka tahay, dhanna negative ay ka tahay, qoladii ONLF ee shalay jabhadda ahayd baa xisbi isku beddeshay. Xisbi ahaan, haddii sisteemku xisbi yahay, waan soo dhawaynaynaa. Waa urur siyaasadeed oo Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed buu qayb ka yahay, siyaasadda deegaanku ayuu qayb ka yahay, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin su'aal bay saaran tahay: waa haddii ay ka tanaasulayaan qadiyadooda ideolojiyada ku salaysan reerka. Haddii ay ka tanaasulayaan, waan soo dhawaynaynaa, waanan u codaynaynaa. Waa haddii ay ka tanaasulaan, waayo ideolojiyada ay aaminsan yihiin waxa ay tahay Ogaadeeniya iyo Ogaadeen. Dadkuna inay Ogaadeen ahaadaan, degaankuna Ogaadeeniya ahaado, isma qabanaysa dee. Degaanka waxaa ku nool Soomaali oo dhan, waa degaanka Soomaaliyeed ee ummad qabiil kasta oo Soomaaliya uu degan yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya qabiil walba oo Soomaaliya ma degana.
Jabuuti qabiil walboo Soomaaliya ma degana, laakiin degaankan isagaa qabiil kastoo Soomaaliya ayaa degan. Maadaama ay sidaa tahay, in dadka Soomaaliyeed loogu yeedho Ogaadeen ama Ogaadeeniya, labadaa arrimood isma qabanayso. Maadaama ayna isqabanayn, waxaan ugu yeedhaynaa walaalaha iyaga ONLF inay ka tanaasulaan qadiyaddaa iyada ah ooy noqdaan Soomaali. Soomaali wax ka weyn oo la taaban karo ma jiro. Soomaali waxay tiraa madax meel ka sarreeya oo la taabta ma laha. Marka inay ku soo noqdaan Soomaalinimo waa ta keliya haateen wax kula qaybtami karno. Laakiin hadday Ogaadeen yihiin, dabcan anoo ka cudur daaranaya magaca Ogaadeen, Ogaadeen waa walaalahayo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamaan u haynaa, waanu jecel lahay, laakiin anigu ma rabo inaan Ogaadeen ahaado. Haddii Ogaadeen aan ahaanayo, waayo waxa weeye magac baan ka leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan, anoo ku hadlaya ayaa waxaan leeyahay qadiyadda iyada haddaanad ka tanaasulin, waa ONLFA, Soomaalinima nagama dhaxayso, laba reeroo jaar ahoo meel wada degan baynu nahay. Laakiin haddaad ka tanaasushaan ood shalay markii aad ku awra kacsanayseen, waa wax la fahmi karo, qadiyadda ayaa keentay in heerkaa magaca loo isticmaalo. Laakiin maadaama aad soo gasheen ood noqoteen xisbi siyaasadeed, xisbiga siyaasadeed dee isma qabanaysa inaad reer ahaataan iyo inaad Soomaali baan wax la qaybtamayna aad tiraan, isqaban mayso. Sidaa darteed waxaan ugu yeedhanaa walaalahaya inay qadiyadda iyadaa ka tanaasulaan. Haddayna ka tanaasulina, dadka Soomaaliyeed ee meesha degan, hadday dowlad yihiin iyo hadday shacab yihiinba, in la iska jiro qadiyaddaas. Maanta waxaa la yidhi daad meel, yani xanuun meel ka hortaguu leeyahay, ka daba teg ma laha. Ama daaweyntu way ka fiican tahay ka horteg, yani ka hortegu waa ka fiican yahay daaweynta. Sidaa darteed waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga. Dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa si aad uga soo qayb gasheen. Aad baanan ugu faraxsannahay shirkan isagaa inuu noogu dhaco sidii aan rabnay. Waxaanan rajaynayaa shirka dambe ee soo socda inuu nooga sii ballaadho, madkiis ka wanaagsan oo midho dhala inuu noqdo. Xooggeenna oon isku geyno ayaa macno samaynaya. Ummadi markay isku tegtay macno samaysaa. Laakiin haddaan reer ahaano ama aan shakhsiyaad kala duwan oo kala afkaar duwan aan ahaano, waxa weeye waxaan ku kala duwannahay waxa aan wadaagnaa ka badan. Waxa aan ku kala duwannahay, fikir waan ku kala duwanaan karnaa, siyaasad waan ku kala duwanaan karnaa, aragti kale waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin qadiyadda naga dhaxaysa ciisanimo ama degaannimo, Ilaahay dad buu naga dhigay aan dhiig iyo dhaqan iyo luqad wax walba wadaaga. Sidaa darteed waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga, walaalayaal, aad baan idinka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya mar labaad guddi magaca yani qabanqaabiyaasha, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada magaceyga, anoo ku hadlaya kayaga gaarkaaba, waan idinka mahad celinaynaa. Allah idinka jasaasiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.